Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo aniga iyo ininka iyo baashaalka wash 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 soo siinaya. Diyaar ma tihiin? Haa, nageliye. Marka maadaama diyaar tihiin, ana diyaaraan ahay. Inta maxay soo fadhiisay? Diyaar no ahan, maba soo fadhiisa leen. Waa soo fadhiisti because diyaaraan ahay. I'm ready, diyaarahay walaalayaal. Okay, sheekadaana nii wada marka nigu soo tuuraa maanta ah wash wash macnaa nigu soo siinaan ka wadaa. Okay, maalina dhacday adiga meel walbo qofa khatar u ah sida aan naqaano, beled walbo madaxweyne oo leeyahay, meel walbo qof sareeyo oo xukmas leeyahay. Waa tii caadada ahayd because oo laisku ixtiraamo, la kala dambeeyo. Sida hadda duurka camal, libaaxa khatarka ah adduunka dhan laga kasay, lion af Ingiriis, libaax, asad bilcarabi. Marka libaax magacaasiti waa u baxday, yani boqorka oo qaabada ama duurka boqorkiisa, qofka xukumaya nasiyaad. Maanta ba adiga waxaa dhacday libaaxa sheekiis meel noo dhiga. Shabeel, shabeel marka waaweynka iyaga naftarkooda oo yareysanin, haddii dhihi lahay ani yaa ku-xigeenka dhigaysa libaax bacdigiisa duurka, shabeelan sii lahay ileen isna ma yareysta kule. Laakiin qofka markiis xanaagsan yahay, haddii caata yahay xataa, qofka weynka samar nasdadajiyo ama iska ilaali le, haddii kale meel xunas dhawaa. Qof xanaagsan waa ileen saytarada waa ka maqan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa saytarada, yani is ilaalis ama ma isxukumi karo macnaha. Anyway, shabeelkii marka oo dharistiisa gacsanoo qarastiisa maadhaa oo xanaaga alultimka taagan tahay, mahaa jirtaa, maka tagtaa meeshaan, maxaa samaysaa, misdishaa taagan. Markaas camal waxa waaye qofkaas camal waa laga cabsadaa, laga dheeraadaa, because qof asku qaras baxas raadiyo. Haddii is hel qof asku qaras baxane, absolutely ma u fikraya xataa, waa dhiidhii waale. Ilaahay kaas camal nolol, ilaah waa nolol kulminin. Daanyaro meesha maraa iska fofoorihayo baashaalay. Kaal daanyar, kaal, kaal daanyar. Shabeelka wuu wacay. Marka meel isku qaras baxas lee raadinaya, iska qaras bax naftirkiisa ersheeg ama wax lug loo sameeyo ama wax loo soo khatadaas u baahan yahay, waa ogtiin. Markaasoo dhawayo daanyeer, COVID hadda kor iga qaadatay aawe? Daanyeer COVID hadda kor kaa qaaday. Daanyeerku isla yaabay, yani COVID meesha jir naftigiisa, COVID meesha isdhahay. War COVID keena le buuc dhac dhac lama saddex oo waxaa loo dhiibi aan ku leeyahay oo awoodiisa ayaa maskiin ka tawar weyn rabto ya rooro daanyeerkii. Haddana wax yar ka bacdi duurkii waa ogtahay tin tagay Xamar weyn, luuqaana galay, luuqa kala soo baxday fut nuuqaasaan kugu arkaa le waaye. Haddii ku kulmi weyni kawaanka waxaan ku kulmeynaa le waaye. Marka lama jiir saddex jiir markay soo galgaleen adi dhaka dameer kale waa kulmeen nasiib, subxaan Allah. Daanyarkii inta kadano oo foori oo aldhaga haysto oo darbada tii u xumeyd inta ku dhacdayo in anaga bararsan afar goos ma faniini kaal ad sheeg oo soo indha cadeenay oo daanyar kaali kaali kan xanaagsan yahay kii hore wax mu arko wiil ku ciil bixin bano wax ma u tarin kii hore. Daanyar kaali kaali, war COVID ma arkin, wallahi bilaa COVID ma arkin, waqtuwa COVID ma arkin ani kaal COVID ma ku weydiinayo. Daanyarkii markii soo dhawaado oo shabeel agtiisa imaada, COVID ii aawi waay dana baaf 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 lama saddex ama daanyarkii aan ku leeyahay. Oh my goodness, adduunka dhan waa la ilmaamsiiyey magac le ma kaftaa aawi adha. Markaas tan ku safar kari ani ana xal aan fiirsado waa istaagan yahay bes, ana xal aan fiirsanaa aan tan may absolutely toon samee karaa. Libaxa oo taga marka king abaga al kingiyaa loo tagaa la kingiyaa soo tagay kingi. Adi kingi maxaa u tahay waay xukunka wax ma kala qabaysido? Haa waay kala qabana. Dhibaat maa ku haysto? Dhibaata haddaa ay jirto, dhib ku haysto, soo deey, waa la xalina. Saas miyaa u ahaa shabeel fulaan abu waxa giirgiir gaduud iyo cagaar haa iblo haa waa kasi meel maka mari kari. COVID oo weligay arkin, COVID aawiga hoole, COVID aawi dhegtaan fiir, garkan tanacaan fiir, ishaan fiiri, darbuun awoodiis ma u adkeysan karaa? Xoogiis ma adkeysan karaa? Wax iga qabo please, wax iga qabo, meel aan tagaay male, magaaladan waa ku dhashtay, waa ku koray, wax ka qabo walaalkey, adoogey, aboogey, wixii rabtid, libaaxo wax lee sameey. Soo baxa waay marka igey loo imaaday. Marka shabeelkii loo imaaday marka sida intii u sugtaa yarka libaaxa oo u tagay shabeelas arkay hal gonkor u kacsan, hal gonkoos degsan. Markaa la arka libaaxi naftirkiisa barnaxi xalees oo waxaas dhahay qaboobeed le ku xaleey. Marka arrintan xalintaan deji le bis tartiib qaboob le ku xaleey ilaan Waa iswaalwaala haddii dhahayd naftarkaaga kan makaa yareysto, qof xanaagsanna waayo, diyaar waay. Anyways, marka wuxuu dhahay, "Shabeelow, kaale." As dhaartuko adig daanyarka maxaan dhex mari, maxaan dhex mari? Waa xanaagsi, waxna sheega maro alaas arrinta waxaa sii soo sheekaysday koley aniga inaad dejina arrinta waxaan umaaday, laakiin as dhahay waxaan ogaaday ama maqli inaad COVID la kutumoosi ninkan. Filinka bedel, u bedel miskiinka, dheh tufaax ii soo qaad. Tufaax markiis kuu keeno, gaduud haddiis yahay, gaduud ma kuu dirin, cagaaran kuu diri dheh, iga hoo. Fikrad bedel, COVID le u taagnaan, COVID le sigu dilo istaagan ninkan, u bedel. Saas miyaa? Waa sheekada. Haa, khalaas. Sidii markaa libax marka uu tahay daanyar wahay arrinta lagu xeleeyey. Okay, aan ka dhigi, good job, garabkaa ilaa gal camal is ilaaliyahay, mac salaama. Wareeg yar leedana waa la kulmi. Kaale daanyar, COVID ma arkin? War COVID ma ku weydiinaya walaahi. Kaale. Daanyarkii uu imaaday, bax tufax ii keen. Daanyarkii marka soo naxsan, nin darba ku dhacday waaye. Markaasuu dhahay, "Tufax ma rabtaa?" "Haa, tufaxa rabaa, ii keen." Cagaara mis gaduud? War COVID ile keen waay. Marka baf baf baf, COVID ile ii keen, COVID si taasaa tii kale ahayd. Walaalayaalo, waa baashaalaynaa iyo next time. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo ininka iyo mar labaad. Okay, akhyaarta, sidii aan iigu sheegay daraad, mar walbo markaan wax oo fan ama baashaal ama xoogaa qosol qosol waxaan sameyno, insha Allah inuu hal faa'iida aan soo geliyo mar walbo ayaan xooga saaraa, insha Allah biidnillah. Maanta waxaan ii hayaa wax yani daawo ama malab. Waan ogahay dadka badigood ma ogaan, dadka badigood ma ogaan. Asiga ama daawada aan dhahay waa malab. Malabka tabcan dadka dhan way yaqaaniin faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa inay weyn tahay, laakiin hadda malabkaan haya maanta maaha malabkii hore loo gasay ama malabkii hore oo maqli jirnay, absolutely ma aha. Midkaan hadda waa mid cajaa'ib ah, waa mid cajaa'ib ah, yani maasha Allah. Anina si aan igu sheegay marka sidii hore, mar walbo macnaha wixii ani iisoo kordho ama wixii ani soo arko oo macnaha oo waxtarkeeda ama micno weyn iisoo sameyso ama faa'iidadeeda isoo cajibiyo ama kusoo qanco, waa ina nila soo socodsiina insha Allah. Waxaa ka mid ah maanta aan ii wadaa Manuka honey. Manuka honey waa ogahay dadka badigood ma yaqaaniin, laakiin faa'iidadiisa markaad ogaatiin aad iyo aad oona cajibaa sidii anigu cajibiyey. Okay, for example, hadda Manuka honeygan intii YouTube-ka aan bilaabin wax badan aan dabagalay faa'iidadiisa, waxtarkiisa. YouTube-ka ka fiiri, Google ka fiiri, Doctor Man ka fiiri, waxay soo geliyaan YouTube-ka, wareesyaalkiisa, mukawanaadkiisa, maxaas ka kooban yahay, beledkeyga laga soo suubiyey, intees ka imaaday, meeqsanoo jiraa, intee waa shumee lasoo kashifay, shumee lasoo ogaaday waxtarkiisa, ama shumee adduunka hal mar kusoo faafay, faa'iidadiisa, waxtarkiisa. Dadkii markii YouTube-ka waxaan ka baarbaarayay midaa marka la kulmay iyadoo dheheyso oo aniga sanooyin badan ani iyo ninkeyga waqti badan ayaan isqabnaa, caruur Ilaahay mana wada siinin, laakiin waxaan soo ogaaday marka Manuka honeyga aan bilaabay isticmaalkiisa, bilooyin gudihiisa marka jirka isqabsaday, subxaan Allah, Ilaahay daawo ugu daray, maasha Allah. Mid ma aha uuray ku qaaday, midna ma aha arrintaasiti, hal qof ma aha, intaas qofoodaan arkay. Xataa really waxaan u arkaa dad badan oo kuwaaniyey intii YouTube-ka aan bilaabinay ahayd, dad badan oo kuwaaniyey oon dhahay Manuka honeygan faa'iidadiisu way badan tahay. Saasaan soo ogaaday wax badan haween iyo maalin markaa mar walba aan si baaritaan aan galo, waqti badan aan dhexgalaa, waa baarbaaraa intaasoo qof, muslim iyo gaal, waxay soo geliyaan aan fiiriyaa, ma aha hal qofood kaliya ma ku okaanin. So dadka kale aan u sheegayna, maasha Allah, natiijo badan ay la keentay, natiijo fiican ay la keentay ficlan. Waxaas waa la kulmeen ti xagga naaga, ragga xaggeedana way u fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay. Yani qash iyo hadda wili taa male ilaa hadda, maasha Allah. Asiga naftir waa 8 plus ayaa ku qoran iyo gramkiisa waa MGO giisana waa 200 oo inta ku qoran MGO giisa waa 200, iyadoo 400 a jiro, iyadoo gramkiisa MGO ga oo kala bedelan yahay. 8 plus kan ilaa 10 plus waa kasii badan yahay haddaad rabtid. Laakiin sidaan arkaya aniga, maadaama aan xanuun iyo caafimaad oo xanuun ahaan uu isticmaaloonin, Caafimaad ahaanka, caafimaadkaaga badso, awooddaada kuwa sii badata isdhehaysid, 200ka waa okay. Kamiyada aan qaadanayna waa qaadada afkeeda, adiga far oo kale wax kusoo qabanaysid ama malcaqad, malcagada afkeeda hor lagu soo qabanayo. Ma aha qaada yar ama qaada dhan hal mar la qaada ama sidii oo malabooyinka kale ah ma aha. So marka haddaad rabtiin waa Google garay kartiin faa'iidadiisa ama YouTube geliya faa'iidadiisa, markaa soo ogaatiin aad iyo aad u qancina, insha Allah. Ilaaha daawaan igu daro. Rag iyo dumarba aad iyo aad u anfacaa, insha Allah, biidn Illah daawa ilahay u daro. Maanta tanaan raba inaa oo plus qosolkeeni ama kaftankeeni ama baashaalkii aan soo gelinay inaan kusoo kordhiyo, insha Allah. Waa inoo faa'iido kale iyo maalin labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.